Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Daahir Faarax. Xaggan isbitaalka caafimaadka, qaybta caafimaadka waxaan u malayn magaaladan intaas dhisan, waxaan u malayn maxaa ku nool 100 household baa ku nool, 100 qoys baa ku nool. 100-kaa qoys intii iyada qof alle intii xanuunsato waa inay transport isticmaasho oo bas ka raacdo. Magaalada kugu dhow ee isbitaal aad ka heli karto, dispensary ku yaalana, maxay ku jirtaa 14 kilometer. Marka dadka ma wada awoodo, ma wada heli karo inuu caruurtiisa inuu isbitaal u wada qaado ama transport ka bixiyo ama uu meesha wada geeyo. Dad maxaa jira waayeelo oo kici karin oo lacala laga yaabo inuu meeshooda lagu booqan lahaa. Marka qaybta isbitaalka aad baan ugu rafaadsannahay.
Aniga waxaa la yidhaha Axmed Maxmed Cabdi. Waxaan joogaa Baajeli Abuulo. Waa tuuladan aad arkaysiin. 16 sana deganeed. Mar walba waqti walba wax baa lasoo maray. Xoolahana waa iska tabaryarto, waa iska ciddaas iska hanti yar. Marka waxay aad noo dhibhayaan xagga iskuulka, hataa macallimiin ma haysano nagu filan, isbitaalna ma haysano. Magaalada Ceeldheero 4 kilo 10 kilomitir noo jirta ee magaalo noogu dhow. Hataa dadka waxaa filoobi kartaa inaan hanti uu ku tagaba u haysaninba. Waayeelaa iska jira, bilcaanta umulaha jiraan, macaalmaha jiraan. Marka meeshaan aad baan uga goomoonahay. Raashiinna ma haysano oo cuntada lama haysto. Beriga hore ee reer koros jeer bay aqaan jirta way jirtaa, abaarna way jiraan. Marka arrimooyinkaas baa naastaa. Madarasooyinka naftooda xagga diinta aad baan aga liidanaa oo gargaarka ma haysano.
Aniga waxaa la yidhahdaa Aan Daar Faarax. Magaaladan Buuroo la yidhaahdo odayga ku nool beriga asaasay baan ahaa, chairmanka magaaladan waan ahay. Magaaladan waaga horta intay imaanaysay reer guraan booskaada xoola ka dhammaaday oo xoolihii ka soo dhammaaday inbay horta ahayd. Haddii magaalada la degay, magaaladii waxay degan tahay, meeqay degan tahay? 16 sanay deganta magaalada. 16-kaas sana hadba waxaan maan la kulmay, hadba si unbay ahaa, waxaan maan la kulmaynay. Hadda maanta marxaladda aan joogo ka hadalno, horta xagga caafimaadka oo isbitaalka waa si walaahi ay sheegaan, isbitaalka ma haysano. Biyihin saasoo kale way naga fogay, ciyaalkeeda waa intaas inoo jiraan oo ma dhowo. Midda kale, abaare iyo waxaa jiraan maanta col baa jira. Abaarihii colkii haddii markii aad ninku uu haddii col uusan jirin, ruuxa wuu iska noolaan karaayo. Waxaa laga yaabaa inuu sma aragta cabsi badee yaalin. Abaartii colka isku qabtaan aad bay u qaab darantay, waa shay dhib ah. Shayaalkaas aad bay noo dhib hayaan. Marka waxaan u baahannahay dowladda midda kore midda hooseba, walaalaheen MP-ga ama konsulinta ama wixii maaragtay maanta dowladda siyaasadda wixii soo galay dura gafanaha wixii dib iyo qodni dibadda yarab. Colka hadduu nahay col zaa'idaan maanta nahay, col xun yaa maanta aad noo hayaa. Abaarna way nagu darsanta, abaar xun wayna haysaa. Marka wixii nala soo gaari karo raashin noqoya, taakulis, wixii nala soo gaari karo caafimaadkii, wixii alla wixii nala soo gaari karo walaalahan gargaar baan nooga baahannahay. Marka dhibka meesha ka jira waa midkaas. Magaaladan waxaa ku nool baan u malaynay 100 qoys baa ku nool, carruur badan baa ku nool, iskuul baa ka jira, madrasaa jirta, taxfiid baa jira, qaryada baa meesha ku nool, qaryada iday ahayd. Marka dhibkaasay sheeganaysaa. Dhibkan waa mid adduunka ka wada jiro oo la ogsan yahay baan u malaynay.